Kulan dib loogu eegayey arrimaha nabadgelyada iyo sida oo kale arrimaha socdaalka ee wadamada ay Somaliland jaarka yihiin ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee magaaladani Hargeysa. Kulankani oo ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobolada, maayarada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ayaa sida la sheegay ujeeddadiisu ahayd sidii dib loogu eegi lahaa waxyaabihii ka qabsoomay sanadii tagtay 2015-ka arrimaha nabadgelyada iyo socodka wadamada ay Somaliland xuduudaha la leedahay. Kulankani oo intii uu socday saxaafaddu dibadda ka joogtay, wakhti dheerna la sugayay, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, waxaanuu ka warramay waxyaabihii kulankani lagaga hadlayey.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne waxaan uga mahadnaqaynaa kulankan aanu kulannay ee uu ku ogaanayey xogta hoose ee muxuu ahaye waddanka kan, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay wasaarad aada u ballaaran. Waxaana ka soo qayb galay shirka barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka, ciidamada hoos yimaada muxuu ahaye wasaaradda oo dhowr ah oo kala duwan iyo dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankani wuxuu daaranaa, waa ogtihiin, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in waddankan uu noqon doono waddan ku dhaqma qawaaninta caalamka oo xorriyaddiisii gaar u qaatay, Soomaaliyana ka go'ay. Waxaa ugu horeysa in dalkan uu noqdo dal sharci qofka imanaya uu ku soo galo, sharcina kaga baxo, dadka muwaadiniintiina ay leeyihiin sharcigoodii deganaanshaha ama muwaadinnimada, oo dadku u kala baxo muwaadin iyo dad muxuu ahay soo galooti ama ajaaniba. Waa la soo dhoweynayaa in bulshada caalamku ay dalkeena timaado, ay ka shaqeysto, waana dal potential ah oo leh khayraad fara badan, laakiin u baahan nidaamkii lagu joogi lahaa ama lagu dhaqi lahaa bulshada inoo imanaysa. Taas waa mid sidii loo hirgelin lahaa waanu ka wada hadalnay. Talabaad waxa weeyaan doorashooyinka dhowaan imanaya oo ay ugu horeyso sidii ummadda loogu baahin lahaa kaarka dhalashada oo qof walba Somalilandba uu u qaadan lahaa, meelihiisana loogu geyn lahaa. Waxaananu go'aaminay runtii in degmooyinka iyo gobollada wixii aan hore u qaadan kaarka dhalashada in loo geeyo, isla markaana wasaaraddu ay aada uga shaqeyso oo la shaqeyso guddida doorashooyinka oo ay la hirgeliso kaarka muxuu ahaayey codbixiyayaasha, oo labaduba ay ka bilaabmi doonaan bishan 16-keeda gobolka muxuu ahaye Togdheer, dabeedna gobolladu siday isugu xigaan laga bilaabi doono. Waxaa kaloo laga hadlay aafada sixir bararka oo runtii u baahan in si degdega wax looga qabto si dhaqaalaha qaranka iyo ka bulshaduba ay u soo kacaan aanu noqon kuwa baabaa, dadka danyartaana loogu daneeyo. Iyadana sidii gobollada looga dardargelin lahaa wixii qawaaniin ahee ka soo baxa ama shuruuca ee lagu jebinayo sixir bararka. Waxaa ku xiga amniga qaranka sidii loo ilaalin lahaa iyo howlo kaloo fara badan, taasaanu isla qaadanay.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.